Waa arrimo siyaasadeed, waxaa habboon in la weydiiyo wasaaradda lafteeda. Guinea waa waddan yar oo ku yaala galbeedka Africa, badda Atlantikada saaran. Annaguna bariga Afrikaan jirnaa, Indian Ocean xuduud leenahay. Waa waddan abaal aan ku sheegan karno oo ka mid a wadamadii xurriyadda markay qaadanayeen aan gacan ka siinay si uu xuroobaan ama u codeynay ama taakulo badan aan siinay. Waxaa laga yaabaa marka si negligence inay ku dhacday. Meeshan waxaa jira global conference meelo laga raadiyo. Wasaaradda arrimaha dibaddu hadday raadiso shirarka dhacay oo dhan, ay sii dhihi lahayd shirkaasaan ka soo qaybgalaynaa ama cudurdaar bixi lahayd, waa la ogaan lahay. Waxaa laga yaaba marka inayna dowladdu ayna macluumaad siinin inay ka soo qayb in kale. Somalilandina iyadoo ay aragtay ay ka faa'iidaysatay. Waddankaasna waxaa laga yaabaa Soomaaliya xataa yaa madaxweyne ka ah iyo 10-kaas sano maxaa ka dhacay iyo inay la soconba. Shirkaasay qaban lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda le arkiibia martiqaada wadamadaas. Laga yaabaa Somaliland inay arkeen, Somaliland waa dhulka Soomaaliya, inay saas isaga martiqaadeen aa dhici karto oo Somaliland inay sidii shirka ku tagtay. Waa arkaysa boqortooyada Sacuudiga oo Oktoobar hambalay noo soo diraysa, 21-ka Oktoobar. Waa faylal ku jira arrimaha dibadda, arkiibyada la yidhaha, hambalyooyinka iyo ciidaha iyaga xisaabsan, isbedelka wadamada ka dhacna lama socdaan. Waxaa laga yaabaa waddankaas sidaasoo kale inuu la soco Soomaaliya maanta dowladda ka jirto iyo cidda madaxda ka ah. Somaliland inay la xiriirto shirka anakaa kasoo qaybnayna dhihi karaan. Hadday yidhahan waan kasoo qaybgalayna, inay iyaga waceen iyagoo ogeynba. Haddii markaas waxay shirka qolo kale haddii laga daba diri lahaa, xataa waxbaa soo bixi lahay, caddaynaa imaa lahayd. Ma dhicin in xiriirka markaas si toosa loo jaro. Horta waxaan filaa marka horeba safaarad nagama joogin, iyagana inta uma joogto, xeer safaaradeedna weligeena xiriirkeenu ma gaarin. Waxaa laga yaabaa safaaradaha Gaana iyo Nigeria keliya galbeedka Africa wax ku lahayn, kuwa la iska magacaabo oo Senegal oo magacoon weligood teginna waa jiraan, laakiin officially weligeen laba wadana Afrikadaas noo xiriiri jirta. Iyagana hadda safaarad ku taalla ma jirto, ma ogaan karaan. Marka haddii marka xiriir adoo marka horeba aan la lahayn aad tiraa u jirta, laba dhibaa la kulmaya. Wadankii colaadaa aa idin dhex marayso oo xumaan inaad wadan aanan ogeynba jiritaankaaga, adiguna aadan warkayn inaad xiriir ku jirto. Somaliland oo waan waan noo socotay beryahan labada dhaxale oo shirar badan la qabanayay, inay u aragtay in lasii colaadinayo oo meeshay gashaba aad kasii bursanaysa, in si oo diblomatic ah wafdi loogu diro ama inta shir ku socdaaba la dhihi karay khaladkaasaa dhaca, technically sax lama dhihin. Marka dowladdiina xumaanay u qaadan kartaa, Somalilandina waxay u qaadanaya colaadin kale, laba colaadina imaanayso. Marka in lagu degdegay waa loo arki karaa oo xal kale oo ka fudud la gaari kara, wafdi degdega in loo diro ama safaaradaha noogu dhow oo wadamadan, xataa kuwa bariga Africa ama kuwa fur Africa la yidhaah, taga waddankaas u sheega arrintaasi u dhacday khaladkaas. Laakiin ma aha khalad aan filayo in dowladda aan xiriirka u jarayno fikirtay inay Soomaaliya Somaliland ay marti qaado, Somaliland inay marti qaado, go'aan siyaasadeed oo saas inay labadaba jiritaankooda ma ogo. Shir Africa oo dhan waxaa la yidhi arkiibia taal meesha, waxaa la yidhi invitation wada dira. Waxaa laga yaabaa markaas invitationka ay dirayaan Somaliland oo aragtay shirkaas inuu dhacayo inay codsatay.
Marka wasaaradda arrimaha dibadda aheedaa leedahay adigu inay iyadu arrintaas ay
Inaad la socoto global conferenceska, inaad gashid oo waxa shir dhacayo o dhanba aad ogtahay iyo meelaha ay ka dhacayaan, midaad ka cudur daarato, midaad ka qayb gasho, kulli waa la samayn karaa. Laakiin haddii aadan adigana cudur daaran marka hore ama aadan ka qayb gelin, ee cidka aqoontuna ay la eg tahay galbeedka Africa inay Soomaaliya Somalilandiba ay weli halkile u yihiin, ee cidday marti qaada ay madaxweyne u soo dhaweyn karto, xaqayna u leeyihiin markaas inay qofkii oo magacaaga ku yimid inay soo dhaweeyaan, ila iyaga ma kala ogaan, adigana kama celin khaladka ay galayaan. Marka wax negligence ku dhacay ay la eg tahay. Wadamo waxaa jira oo maabkeena wax ka bedelay, sida Etoobiya oo kale, apologize yaray ka bixiyeen, xiriir looma jarin. Kenya bad isku haysanaa oo kada xiriir lama jarin. Marka xiriir jariddan in lagu degdego mar kasta ma fiicna. Xiriir marka la jaraayo dhowr tallaabaa ka horeysa, marka ugu dambeyso haddii barakama la gaartay in laysu jaro ma xumo.
Waayahay, wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirku shirka jaraa'id ee shalay uu qabtay, wadamo wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale arrimahan oo kale ku howlan, sida uu yidhi, inkastoo magacyadooda uusan sheegin. Marka aragti ahaan ma kuu muuqataa khatar noocaas oo kale inay jirto xilligan?
Wadamo ku howlan inay Somaliland aqoonsadaan uu dan leeyahay saan dareemayo, waddankaas inuu ku jira ma aaminsan. Laakiin wadamo kale waa jiraan, Kenya ba hadda beryahan la hadal hayay inay aqoonsanayso. Kuwaasoo kale janaalo diblomaasi, safiiraa kuu jooga, safiira adiga koodaa inta jooga, kuwaas general diplomatiga kala xiriiri kartaa oo u sheegi kartaa waxa say waxyiin. Haddii ay go'aansadaan oo adiga dhib u aragtana, iyagaa xiriirka u jari kartaa markaas. Laakiin waddan excuse bixi lahay haddii loo dheelaya khaladaa gasheen, ani waxay ila tahay qoladaas inay galbeedka Africa ay excuse bixi lahayn. Wadamadan kale siyaasadday kula dhaqmayso dowladdu Iyada u taalla haddii Somaliland ay door badan ciyaarayso oo meel kastoo oo fursad uga bannaan tahay eridda garaacdo, adigu markay garaacda kadib inaad ka daba hadasha mar kasta ma aha. Intaan la garaacin eridda inaad aada ogaatid sida wax u socdaan ay la habboonaa lahayd. Laakiin waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo diblomaatiga wasaaradda ku shaqalaya inay aada uga fikirtay iyada u taallaa.
Waayahay, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda ayay arrintan saameyn ku yeelanaysaa baa tiri. Sidee saameyn ugu yeelanaysaa?
Somaliland waana noo socota, dad walaalahan ahayn, waddan isku mida kala go' ay sheegteen inaan soo dhaweyno si loo midoobi lahay in laga hadlay ahayd. Haddii aad tiraa ciddii la hadashaba xiriirkan kuu jaray, waxay ku arkaa colaadin iyaga inaad baacsanayso, eriday galaanba inaad ka dabagelayso. Bolosi hore ood dhigtay oo lalama shiri kara meelay jirto ma jirto. Marka haddii ninka uu dhinacaa dadaal waday, adigna aad lahayd berri ii imaad aan wada fadhiisano, wuxuu tirsanaa inta aad wax ku samaysay lidka. Marka hadda wax xiriirka loogu jiray waa Somaliland darteed maano war ninkii ila saaxiibi lahayba dartay maad u eriye imaan karto.
Waayahay, marka wadamadan kale dowladdu digniinta ay u dirtay, ma kula tahay in go'aankan Guinea dowladdu ay ka qaadatay ay kuwaan qaadanayaan falalka ay ku jiraan ay ka baxayaan?
Waxay ku xiran tahay waddankaas ilaa xadka uu damacsanayo inuu aqoonsi sameeyo. Haddii uu kugu miisaamayo siyaasadaan ay ka go-an tahay ama mabda'iyanba uu aqoonsaday inay waddan go-an tahay, kama celin kartid, weligaaba xiriir ka goosa. Waxay ku xiran tahay marka danta uu ka leeyahay Somaliland iyo danta uu ka leeyahay Soomaaliya ayuu isku fiirinaya waddankaas. Haddii dan waxaa ka leeyahay u badato, xataa miduu adiga kugu dhiba ha naqato, tiisuu raaca, waa policy ugu talagalay, waxba ma ka dhigayso. Laakiin waddan aan wax la socon oo xaaladiina ama waddan rabay inuu labada waddan dhexdhexaadiyo, kuma dhaqaaqayo inuu dhinacna gooni oo u colaadiyo.
Marka siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee kula dhaqmayso waddamada dibadda marka xaaladahan oo kale ay timaado, sidee kula muuqataa?
Wallaahi dowladda hadda iyagaa dowladdii uga wakiila siyaasadda. Danti laga leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyagaa yaqaano, iyagaa laga rabaa. Marka waddankeen la erya mana aha wax kasta inay kugu badato. Wakiil hebelaa eriyey, kaasa kii EU-daa la eriyey, kii UN la eriyey, hadda dowladaan xiriirka u jarnay. Afta waxyaabahaasoo lagu dhamayn kara muddo gaaban inaad, laakiin haddii ay xal kala weysay, ma xalkan kugu fudud oo mayada ah inaad hore ka qaadato, xalkan kugu fudud xalal kaloo aan kuu fududayn oo process lahaa jiro oo laga yaaba inaad guul ku heli lahayd. Laakiin waa xiriirka u jira, xiriirka u jira, adna waa lagu jaraa lagu leeyahay, ama adaaba jirta waa dhamaada xiriirka, maxaa ba naga dhexeeya, waxba soo kordhinaysa marka.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in wadamo ay jiraan siyaasadda Soomaaliya faragelin ku haya oo arrinta hadda waddankan xiriirka loogu jaray wax ka weyn geysta, welina dowladdu aysan ka hadlin ama xiriir u jarid iyo waxyaaba lamid aysan sheegin. Adigu aragtaas ma qabtaa?
Dowladahaas haddaan loo jarin, waxaa laga processa la maray, channel diplomatica, cudurdaar ka sameeya, ka cudurdaarta khaladkaana ay gasheena la yidhi. Tan lama dhihina aaminsana weli ka cudurdaarta, iyaduna ma dhihin ka cudur daara maayo. Automatically waa bacdama wax naga dhexeey bayna jirin ee laysaga soo xiray intii lala xiriir lahay. Waa xiriirkaan idin jirnay, xiriirkaan idin jirnay lafteeda la yidhi inayna ogaanaa laga yaaba arrimaha dibadda iyaga. Anaka waa jirnay, laakiin iyadu ma ogtaa weli inaan u jirnay. Waxaa laga yaaba waqti inay qaadato arkiibidooda arrimaha dibadda idaacada ay ka maqleen la yidhaha, waqti ay qaadanaya. Wax weynna xiriir ganacsi nagama dhexeeyo, xiriir iskaashi caadi nagama dhexeeyo. Midowga Afrika ka wada tirsana. Berri Midowga Afrika haddaan timaado, waddan kuu coday lahay arrintaada qalyada wadataa laga yaaba inuu yahay inuu ku yidhahdo xiriirkaaba ii jirtaba, dhinaca kale uu codeeyay. Hadda aniga Kenya hadda isla tagna Midowga Afrika maanta waxay codeynayaan Kenya, marka iyada xiriir leeyihiin safaarada u joogto. Anigu xiriir lama lihin, haddana waaba erinaba, sababay cod nagu siiyaan ama taageero ugu helayna ma jirto. Hal saaxiiboo dhumisay naqanaya marka weliba waddan aan gobonimadiisii dad nooga dhintay oo xoolo naga galeen oo khubaro aan u dirna waay haddii run la yidhaah si u xoroobaan.
Waayahay, dhinaca kale weli wadamada qaaradda Afrika iyo wadamada caalamka intooda kale safaaradihii Soomaaliya kama shaqeeyaan. Arrintaas xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo caalamka sidee?
Meelo badan horta safaarada waa ka shaqeeyaan. Wadamada muhimka noo ah waa joogaan, ama bariga Africa ama caalamka oo dhan safaarad maba gey kartid. Laakiin hadda mid waxay ahayd in laba meeloo galbeedka Africa safaarada la geeyo, ilaa dhowr wadan ay wakiilkaaga sii ahaato. Sida hadda safaarada South Africa noo joogto, ilaa shan wadan oo kale ay wakiil ka tahay. Ilaa Nigeria wadan weyn waaye, ama wadamada ciidamada inta ay ka joogaan oo booliskooda joogo, safaaradooda inay dhulkaasoo dhan ay wakiil looga ahaato. Haddii marka safiirkaas oo warqado aqoonsiga gey lahay wadankan mar hore, iyaga asigay la xiriiri lahayn, u diri lahayn invitation. Laakiin safiir intaasoo dhan noo kabar gareeya ma jiro. Safiirka Nigeria ahayd inuu wadamada galbeedka o dhan adaa ka wakiil leena Maalinta warqadda aqoonsiga geeyo, war ninka warqadda noo keenaya la dhihi lahay. Hal waddanuuna joogi lahay, 10 waddanuuna wakiil kaaga dhaqan karaa. Ma dhacan iyaduna.